Maxayna qaaday walaalayaal? Miyaynaan dhiig lahayn Daaroodow? Walaalayaal, xataa Deni baa Somaliland u niikinaya. Kanaa xalayta lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Somaliland baa iska dhiibaya. Haye, Daaroodow, walaalayaal, miyaynaan damiir lahayn? Maxayna qaaday? Maxayna farqsaday? Ardaaroodda nacallaa Daaroodo hooyada ku yaal. Horta Daarood kuwa ugu furuuqsani waa Warsan. Majeerteenku waa dad xishooda oo lacag haysta oo macquula, oo Warsan waa qarmoon qarmu dhalay, waa kaadi wey. Reerka Warsan la yidhaahdo, wallaahi haddaan bartay anugu, waa kaadi bay ka samaysan yihiin, kaadi. Haye, marka warra walaalayaal, xaasidnimay la gorongoleen. Bal muuqaatuma iska dhiibo. Bal Shiino Culay intuu Somaliland iyo dad shisheeyaa u gelayo hoosta. Wanigu talo miyaan lay maqlayn? Wanigu talo miyaan lay maqlayn? Wanigu talo miyaan lay maqlaan ka dhurmayaa? War talo miyaan lay maqlayn? Walaalayaalow, ninkana Somaliland business ka dhiibi. Dhulbahanta way caayaan buu yidhi. Dhulbahanta wuxuu oranaya waxaan kaadida iyadaan usoo cabnay, or naga tag, laangaab iyo laangaabku dhalay. Dhulbahanta iskuma dhiibo ku yidhi. Dhulbahantu waa dad fudud, way caayayaan. Dhulbahantaha wuxuu yidhi waan ka xishoonaya, waan qajilaya. Wallaahi buu yidhi dhulbahanta isku Shiino Culay wuxuu yidhi wallaahi dhulbahanta isku dhiibi maayo, wallaahi dhulbahante hoos fadhiisan maayo, wallaahi dhulbahante isku dhiibi maayo. Kanna tabtaasuu yidhi baa layidhi, wallaahi dhulbahante isku dhiibi maayo, wallaahi waan qajilayaa, wallaahi waan qajilayaa, wallaahi dhulbahante isku dhiibi maayo. Oo yaad isku dhiibi? Isaaqaa la qaato shisheeya oo sharfaya oo soo dhaweynaya oo sidii caruusad isalsalaaxaya oo kareem ii marinaya oo hilib ii qaadaya oo suud ii gelinaya oo sigaar ii shidaya oo isoo makhabaysan. Laakiin wuxuu yidhi wallaana dhulbahante iskugu dhiibayn, waayo dhulbahantuhu way iyasayaan buu yidhi. Dhulbahantuhuna dee dad soo dhaweyn garan. Ninkana wuxuu yidhi isaguna xalayto waxaa laga hayaa, anigu 100% ma hubo, 100% ma hubo, laakiin waxaan maqlay inuu yidhi qofkii warka hayo imow oo daaqada soo qabso. Laakiin waxaa igu maqaalaa inuu yidhi aniguna sidii Shiino Culay baa Somaliland isku dhiibaya, waan quustay buu yidhi, waan quustay, waan quustay buu yidhi. Beesha Warsangeliyo dhaxasaa suldaankooda way quusteen. Bal ka warrama walaalayaal, hartigii balaayadaas, hartidii cuqbadaas haysata walaalayaal. Haye, ka warrama bal harti cuqubadaasa ku dhacday. Ninkani Isaaqow ama Somalilaney, ninkani hadduu idin yimaado waa ninkii ciidankii Somaliland badhameeyey ee jamaahiirta la socday. Ninkan hadduu idin yimaado dee markaa cawaan baad batihiin. Ninkan hadduu dhulkiina yimaado isagoo fakada oo stress hayo, shiila shiila, waayo ninkan waa ninkii jamaahiirta ku jiray ee lacagta bixinayay ee baabuurkiisii gaday ee gubaabinayay ee meel kasta marayay. Berri maantana ma idinku idiin imaanaya isagoo khaatumadii? Waa inaad intaad qabataan gebigiisa, waa inaad shishaan baan anigu aaminsanahay. Soon here you hear one of the Dhulbahante saying going back to no, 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 no. Reer Khaatumo maya, maya, maya. Reer Khaatumo maya. Reer Khaatumo waxaas kama suurtoobaan. War reer Khaatumo, reer Khaatumo walaalayaal, lacagna way haystaan, maamul iyo aqoonsina way haystaan. Meesha waxaa Somaliland loo imaan jiray berigii hore mataqaanaa? Beeso, beeso, lacag, lacag. Maanta lacagna waa ku socotaa, magacna way haystaa, kuraasi iyo tartan iyo maamul goboleedna waa la haystaa, iyagaa loo imaanaya. Wallahi runba kuu sheegay, anuu nin dowladnimada wax ka garanayaanahay, laakiin dadka maanta idiin imaanaya ee dhulbahante ka xishoonaya, ka qajilaya, ee qajilaya, shaashada inoo garaaca, ee qajilaya waa Warsangeli. Hadda dhulbahante maxay ugu imaan ninkan iyo Shiino Cule? Maxay dhulbahante ugu imaan waa intay Hargeysa iska dhiibayaan? Way qajilayaan, way qajilayaan. Waayo waa fariido, wuxuu garanayaa inaan anigoo dhulbahanta ah inaan waxaan kaadideyda usoo cabay, kaadideyda aan usoo cabay walaalo. Haye, markaa wax kaadideyda aan usoo cabay de miyuu hoos fadhiisan karaya? Waa fariid. Wuxuu yidhi dhulbahante oo ila mida oo waxaan kaadidiisa usoo cabay hoos fadhiisan maayo, iskala qadayn maayo. Shisheeyaha ay dhama shisheeyahan aadaya.
Hargeysa iyadoo ilka jajaban la aadaya. Waaye hadduu isagoo ilka jajaban idiin yimaado, Shiina Culayda waxba idima yeelin. Isaaqow, eg Isaaqow, Shiina Culayda waxba idima yeelin, laakiin ninkan waxba uu idinla dagaalamay. Marka macawaan baa tihiin. Ninkani Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii ku diganayay, waa ninkii dadkiinii lahaa Telegramka hala laayo, hala dhameeyo oo hala gowrgowraco. Waa ninkii Ceergaabalaha hala gowrgowraco dadka ku lahaa. Markaa sidee uu maanta iskuulka bihinbihinaya? Miyad ma doqmaa tihiin? Intaad qabataan hooyadii ku wasa, hooyadii wase. Waa xaasid makhnuuda. Xaasidnimadu waa laangaab. Dhulbahantaa 2-3 bilood la siri Dhulbahanta ku dayo dadka guubaabi oo Dhulbahanta koobiye. Ma Dhulbahanta koobiyeen karaa? War ma Dhulbahantaa la koobiyeeyaa? Hadduu taagan yahay, anigu waan ooyayaa hooyoyo. Intaan ooyo oo ilkaha jajamo dadka tuso oo kaadi isku sii daayo ayaan Hargeysa aadaya. De walaal aad. Haddaba yaa falanqaynaya, yaa falanqada usii daaya? Reer Khaatuma ayaa dad waalan oo fududa. Marka ninkan basaas buu ahaa, Ilaahay ummadda ka qabtay. Doqon basaasuu ahaa oo dadka reer Khaatumo Ilaahay baa ka qabtay. Dadka reer Khaatumo Ilaahay baa ka qabtay. Walaalayaal, reer Khaatumo hadday daawanayaan, ninkani waa Somalilander, ha la iska ilaaliyo. Ninkani waa nin soxoroolaa oo waxa weeyaan horgala oo Somaliland u shaqeeya. Hameen dhaweyd barta Egiska ama meesha la yidhaahdo Twitterka ayaan iskugu soo galnay, Twitter baseka Somaliland buu duulinayay. Marka dadka reer Khaatumo waxaan leenahay ninkan iska ilaaliya walaalayaal, Somaliland buu shaqeeyaa oo yaan ninkani iska ilaaliya, oo xataa xildhibaanada yaan la qorin, oo madaxweyne yaan loo dooran, oo wasiir yaan laga dhigin. Ninkan annaga wada shaqayn jirnay berigan Somaliland ku jiray. Ilaa hadda Somaliland anu kama mid ihi, waan ka baxay anigu. Hadda nin wariye oo madax bannaan oo siyaasi aan ahay. Somalilandna down, Somalilandna waa argagixiso. Anu Somalilandna waxaan ka aaminsanahay wax dad argagixisaa oo argagixisaa. Gabadha aan guursanayay Ciidagalena waan ku heshiin. Waxaan ku idhi aniga haddaba Somaliland waan isguursanaa, gabadh qurux badan baa tahay, Ciidagalaa tahay, gabadh qurux badan ilka guduudan baa tahay. Haddaba yaynaan iskugu imaanin tiim argagixisada iyo programka, yaynaan iskugu imaanin. Guriga maalintaadaad nadiifinaysaa, maalintaa inaan nadiifinaya. Adeega maalin baad doonaysaa, adeega maalin baan doonayaa. Biilka bil baan bixinayaa, adiguna bil bixi. Furaha gurigana koobiyeyso, originalkana anaa haynaya, adiguna koobiyeyso, koobi ka qaado. Adeeg xaflad ha aadin Somaliland, xaflad Khaatuma aadi maayo. Waa gabadha Ciidagale, waa gabadha Ciidagale aan doonaya inaan guursado. Saasaan ku heshiin. Xaflad Somaliland ha aadi, mid Khaatuma aadi maayo. Simple, simple. Maya, maya, waxaan waa laangaab suulamadooda, waxaan waa biije, waa qarmuune, waxaan waa laangaab, laangaab dhalay. Haya, waxaas waa laangaab, qarmuun qarmuun dhalay. Marka walaal soo dhawow, walaal soo dhawow.
War waan dhawahayayna abti yaa laangaab ah.
Xaaladda koro.
Waa war jeclaa laangaab ah. Waan ku salaamay, maxaad haysaa?
Ha Walaal, ha walaal, soo dhawow, jooga ka horan.
Wallahi alxamdulilah. Anagu hartiga waan geynaa baadiyada iyo meelaha way tagaan markaan.
Waan gartay.
Meelahan baadhina waa geeyaa adu gabadhaada kaagana geey, iyadana keeda tag.
Adigu ama Dhibaan baa tahay. Waan gartay walaal, maxaad nagu soo kordhisay? Ya walaal, ya walaal Munay.
Ma ina qashid miyaa Daraawiisha? Waa ku salaamaya inaad.
Haa walaal, maxaad doonaysa inaad ka hadasho?
Maya, middaa baadhigan usoo koray, baadhigeeda ma tegaya, keeda kaygana ma tegayso, kaaga adna keeda tag, iyadana kaaga ha tagto.
Waa khalad walaal, waa khalad, waa khalad. Shaydaan baa saddex idinku ah.
Waay, wax xalfad iyo wax la tago wax ka weyn baa idinka dhexeeya, guur baa idinka dhexeeya, soo maaha?
Maya, waxaas waa meelaha Maya, waa meelaha lagaa soo gelayo walaal, waa meelaha lagaa soo gelayo ee cadowgu kaa soo gelayo, dadka ku neceb ee asxaabtu kaa soo gelayso.
Xalfadaha maxay soo kordhinaysaa? Pictureka ku qabanaya miya? Sawirka ku qabanaya, sawir lagaa soo qaadaa diidaysa adoo calanka Somaliland ku
Walaal. Maya, maya. Arrimaha weli ma fahmin nolosha